Waxaa weeye ilaa iyo shalay 7 saac iyo saacaddan kula hadlay moobeelkan gacanta ku haysto ayadoo lacag ku jirtaan ka baahnahay oo adeegii bulshada ka waayey, ilmahay ka baahan yahan caan uga gadan waayey. Macnaha waxa weeye saamaynta ay nagu yeelatay koronto la'aantu horta 100% weeye.
Saameyn weyn bayna ku yeelatay koronto la'aanta degmada Buurtinle ilaa 24 saac wax ku dhow ay ku jirto. Saakayto meel aan wax ka gadanay ilaa xalay waa weynay, magaaladu layr la'aan bay ahayd.
Waxa weeye saameyn aad iyo aad u ballaaran ay yeelatay, weliba goobihii caafimaadka. Dad baa waxaa laga yaabaa in lagu xiro oxygen oo koronto loo waayo. Waxaa laga yaabaa iskuulladii imtixaanaadka loo daabici lahaa inay saameyn ku yeelatay. Masaajidii iyo aadaankii dadkii loo aadaami lahaa, salaada lagu soo kici lahaa, salaada lagu ogaan lahaa, waxaas dhan bay saameyn ku yeelatay.
Isbitaaladii xalay runtii waxaa saamayn lahayd oo aan isbitaallada qaybtooda aan tagnay aan soo aragnay dad maaragtay isbitaaladii yaalla oo qaybtooda oxygen ku xirayd oo qaybtood maaragtay adeeg kaloo caafimaad oo korontada ku shaqaynaya u baahnaa oo wax u adeegala ama wixii loogu adeegi lahaa lala yahay. Marka halkaas waxaa ka soo baxday saamayn aad u weyn.
Waxaa ilaa shalay labadii duurnimo korontadu ka dansanayd degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Korontada ayaa waxaa dabiyey dabley hubaysan. Marka bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ayaan waxaa loo dhexqaaday mikrofonka Daljir bal sida ay saamaynta ay ku yeelatay koronto la'aanta magaalada ka jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Cabdirasaaq Diiriye Maxamuud, maamulaha shirkadda Somtel. Waxay noo way saamaysay, saameyn weyn bayna ku yeelatay koronto la'aanta degmada Buurtinle ilaa 24 saac wax ku dhow ay ku jirto.
Khaasatan shaqadaada iyo xaafadaha.
Arrin xaafadaha anigu mujtamaca Buurtinle baan ka mid nahay. Koronto aniga shirkaddan joogaa ma bixiso, adeegyada kale u bixisaa mujtamaca magaalada. Saamaynta ay igu yeelatay oo waxaa ka mida saakayto meel aan wax ka gadanay ilaa xalay waa weynay, magaaladu layr la'aan bay ahayd. Hadda matoorka iyagiibaa wuxuu u shidan yahay mujtamaca degmada Buurtinle oo ilaa 200 oo mobayl nala soo aadeen dadkii. Markii ay waxba kala socon waayeenna waxay nagu khasabtay inaanu shidno matoorka oo annagu service ku bixinno iyo shidaal si dadku bal wuxuun ugu dhaqaaqaan qaarkiis waxaanu ka gaaro, mana joojinayno.
Marka maxaafadaha motor dabka silisaabis waa xarunta gudaheeda,
Marka annagu moobeelada baanu u jaaj garaynaynaa dadka xarunta gudaheeda, annagu ma bixino dab baawara magaalada ma siino.
xarunta gudaheeda.
Waxaan leeyahay marka talagelye ahaan degmada Buurtinle waxgaradkeeda, odayaasha, amniga, maamulka, xildhibaanada, ganacsatada, haweenka, ragga, dhallinyarada ee idaacadaha iyo maarata suxufiyiinta jooga, wax kastoo wax garanaya, horena waan uga hadalay arrimahan ka taagan. Maaha dhuun isku dhufasho weeye waxaanoo kale, maaha nolol caalamka ka socota. Waa Qasa sida biyaha iyo shidaalka iyo cunnada looga gooyey yaa Buurtinle xalay waxaa looga gooyey noloshii. Maxaa yeelay korontadu waa nolosha ugu horeysa. Laba shay baa annaga asaasi u ah ummadda, waa caafimaadka, biyaha, nolosha kale oo ay ka mid tahay. Maanta annagu shilin ma isticmaallo, waxaa la isticmaalaa waa lacagta transferka ah oo money transferka ah oo mobeelada lagu isticmaalo. Maalin waxaa dhacaysa in la gooyo kaybalkii, maalin waxaa dhacaysa in korontadii mobeelka lagu shidanayay la gooyo. Arrintan waxaanu Ilaahay ha uga baqeen dadka waxaa ku kacaya, hana baraarugeen oo ha ogaadeen saaka ninka korontada ka gooya ummadda asaguna baahidaa iyo reerkiisii waa la qabaan. Marka waa in la dareemo arrintaa, waa in wax laga qabto, waa in la waansoomo, Ilaahay waa in looga baqo. Waxaan leeyahay marka abaabul bay rabtaa arrintaasu, waxgarad bay rabtaa, waxay rabtaa cabsi Ilaahay bay rabtaa. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan maqli jiray ninku sheegtiyo ninku shubawaa. Marka saasaa maanta ka jirta Buurtinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daljir waa salaamayaa. Saameynta ay yeelatay korontada ay nagu yeelatay aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waa ogsoontihiinoo nolosha dhan waxay ku xiran tahay waa korontada. Waxyaalaha asaasiga waxaa ka mid ah korontada iyo biyaha iyo waxyaalaha aan laga maarmayn bay hadda ku jiraan. Saameyn aad iyo aad u weyn ayay bulshada ku yeelatay shalay.
Duuradii ilaa iyo hadda waa naga maqan tahay korontada, sababo jira aawada dhib ma laha. Waxa weeye saameyn aad iyo aad u ballaaran ay yeelatay, weliba goobihii caafimaadka. Dad baa waxaa laga yaabaa in lagu xiro oxygen oo koronto loo waayo. Waxaa laga yaabaa iskuulladii imtixaanaadka loo daabici lahaa inay saameyn ku yeelatay. Masaajidii iyo aadaankii dadkii loo aadaami lahaa, salaada lagu soo kici lahaa, salaada lagu ogaan lahaa, waxaas dhan bay saameyn ku yeelatay. Marka aad iyo aad baa loo dareensan yahay baahideeda. Xataa taleefanadii baa damay oo xataa sahalkii dabeen ma jirto.
Dabaylkii baan jirin.
Haddana mobilka uu dabaysanayna sahal ma shaqeynayo, qofkina wuxuu wax ku cunu weynayaa. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay baasha yeelatay.
Bas leedahay khasaaray keensatay oo dadkii cuntada u diyaarsan tahay, talaagadihii magaciisa, maqaayadihii waaweynaa, hoteeladii
Haa, dhaqaalaha, xagga dhaqaalahana khasaaraha dhaqaalay keentay, xagga khasaaraha dhaqaalaha khasaaro aad iyo aad u weyn bay keentay xagga dhaqaalahana, oo dad badan baa ku shaqaysan jiray korontadaas.
damage ba keentay.
Marka wallaahi aad iyo aad ay saameyn aad iyo aad u weyn noogu yeelatay. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa si degdeg ah inay noogu soo noqoto.
Daljir, Radio Daljir aad bay u mahadsan yihiin sida ay bulshada iyo baahiyaheeda ay ula socdaan. Runtii korontada iyo maqnaanshaheeda saamaynta ay geysatay aad bay u weyntahay, aad bay u weyn tahay. Waxaa tusaale kugu filan wax 24 saac ku dhadhow hadda ilaa iyo waxa weeye 15 saac dhan magaalada hal adina lagama maqal. Dadkii saakay masaajidii dhowr dhowr qof baa ku tukatay. Magaaladii oo dhan waxay noqotay magaalo astaantii adinka ay maaragtay ka maqan tahay. Iskuulladii imtixaanaadka ku jiray xilligii waxaa lagu jiraa imtixaankii sanadka lagu soo gabagabaynayay ay iskuullada ku jiraan, saakay waxa weeye dhammaantood way wada baaqdeen. Sababtuna waxay tahay haddii imtixaanku koobi iyo korontu ku shaqeeyaa, meel saaka imtixaan laga galay ma jiro, jadwalkii iyo ardooyinkii imtixaanadii baa isku dhex yaacay. Isbitaaladii xalay runtii waxaa saamayn lahayd oo aan isbitaallada qaybtooda aan tagnay aan soo aragnay dad maaragtay isbitaaladii yaalla oo qaybtood oxygen ku xirayd oo qaybtood maaragtay adeeg kaloo caafimaad oo korontada ku shaqaynaya u baahnaa oo wax u adeegala ama wixii loogu adeegi lahaa lala yahay. Marka halkaas waxaa ka soo baxday saameyn aad u weyn. Waxaan kaloo aragnay goobaha ganacsiga sida meelaha maaragtay lagu sameeyo jalaatada iyo dad shalay ganacsigoodii diyaariyey oo xalay meelaha qaybtooda waxay ii warramayeen hal shay, hal item oo tusaale ahaan jalaatadoo kale ah 150 khasaaray, iyadoo ay markaas korontadu dansanayd 6 saac kaliya ay dansanayd. Meel kasta goobihii maxaan ku idhaahdaa cunooyinka waa sidii oo kale, meel kasta waa xiran tahay. Dadkii khasaaro iyo mid maal iyo mid cibaado iyo mid walba meel walba ayay maaragtay khasaaro badan baa soo gaaray. Runtii marka saameyn aad u weyn bay leedahay. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo dadkana. Sidii bay u maqan tahay ilaahay haddana kolley intaan ognahay rajo waa la qabaa, laakiin wax xalismay ma ay jiraan. Marka waxaan ugu baaqi lahayn dadka Soomaaliyeed inay caqlistaan. Qofku looma baahna inuu isagu intuu midi qaato rubadda iska geliyo. Qofka maanta maaragtay falkaa samaynaya waxaa laga yaabaa moobeelka xaafadiisu waa dansan yahay, meeshuu wax ka soo cuni lahaa waa dansan tahay, ciddii uu la hadli lahaa maaragtay lama hadli karo. Meel kasta haa bulshadii buu ka mid yahay, isaga ayaa maaragtay rubadda isku dhufanaya.
Macnaha isagu dadkii kaba bulshadii uu ka mid yahay oo dhibaato soo gaadhay.
Marka dadku inay caqlistaan oo si fiican loo fakaraan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir, idaacadda Daljir aad baa u mahadsan tahay. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaato naga haysata korontadii. Waxaa weeye ilaa iyo shalay 7 saac iyo saacaddan kula hadlay moobeelkan gacanta ku haysto ayadoo lacag ku jirtaan ka baahnahay oo adeegii bulshada ka waayo, ilmahay ka baahan yahan aan uga gadan waayey. Macnaha waxa weeye saamaynta ay nagu yeelatay koronto la'aantu horta 100% weeye. Dad baan u nafbaxaya haddaan hadda saacaddan laga soo gaarin ilaa maanta haddaan laga gaarinna ummad badan baa u nafbaxaysa, waayo dadka moobeelkaasi lacagta ku wada aruurtay hadduusan dab lahaynna wax kaga baxaya male. Ilmihii baa naga caanala, annagii baa shaqo weynay. Waxaanu codsanaynaa oo bulshada ka codsanaynaa oo qolyaha waxaanu ka codsanaynaa xaquliisaanka iyo dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay korontada ka soo gaaraan, waayo bini'aadanku gacanta lacag gacanta ma wataan, lacag daramaysan oo moobeelay wataan, ayadiina waa ku dabdhacaan. Hadda xariggii iyo moobeelkii baan isku wataa ilaa iyo saaka meel aan ka dabaysta iyaan waayey dhibaatada moobeelkii iga dabay saacaddaana kula hadlaya xataa koob shaah waxaan ku cabaan waaya, ilmihiina waa iga caanalaayeen.
Saamaynta ay kugu yeelatay moobilka kaa damay wey.
Marka waxaanu samaynaynaa, waxaanu codsanaynaa dowladdu inay si degdeg arrintan u soo faragelisaa oo naga qabataa ummaddan korontada ku habsanaya. Asalaamu calaykum.